Cabdixakiin Xuseen Xasan, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho waxay tahay mid caadiya, waxaana caadi u shaqeynaya gaadiidkii goobaha ganacsiga ee magaalada. Dadka inta badan waxay hadal hayaan doorashooyinka Soomaaliya oo ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, oo xildhibaano cusub oo baarlamaanka 11aad ka mid noqonaya oo lagu doortay Puntland, gobolka Bay iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadka inta badan waxay aaminsan yihiin sida doorashooyinka ay ku soconayaan inay yihiin si wanaagsan, iyagoo ka cabsanaya in gaabis ay ku yimaadaan doorashooyinka kale ee dalka ka dhacaya, sida doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, iyadoo weli ay taagan yihiin khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ilaa hadda xal rasmiya laga gaarin khilaafaadkaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo dadka inta badan magaalada Muqdisho waxaa soo wajahay cabsi xoogan. Waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday kooxo ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya oo degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir dadka inay dadka gaar ahaan dadka mootooyinka ka shaqeysta in ciidankaasi ku labisan dareeska dowladda ay dadka qabanayaan, guryaha ay kasoo xiranayaan, islamarkaana madax furasho ay weydiisanayaan ehelada dhalinyaradaasi mootooyinka ka shaqeysanaysa. Ma u suurtogelaysa in dhalinyarada bajaajta ka shaqeysa in magaalada meelo ka baxsan ay tagaan, iyagoo ka cabsanaya in la dhibaateeyo oo xitaa dil loo geysto iyo jirdilo kala duwan? Inkastoo sidaas ay jirto, haddana ciidamada dowladda Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ay ka wadaan howlgalla amniga ay ku xaqiijinayaan si ay uga hortagaan falalka amni darro ee kusoo kordhay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu dilay xalay ay ugu dambeysay guddoomiyihii gobolka Hiiraan, xilli masaajidka uu kasoo baxayay salaada cishaha oo kooxo bistoolado wata ay halkaasi ay ku toogteen, kadibna goobta ay isaga baxsadeen. Maanta ayaa waxaa lagu aasay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaana ka qayb galay aaska mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ehelada guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Arrintaasi oo ay si kulul u cambaareeyeen oo ay sheegeen inay ka xun yihiin falkaasi, oo saraakiil ka tirsan dowladda halkaas ay ka hadleen ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigi doono kooxihii falkaasi ee ka dambeeyey. Dhanka kale waxaa jira golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulan kaasoo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada waxay carab dhabeen inay ka laabteen go-aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya horey u gaartay oo ONLF ay u qoonsatay inay yihiin argagixiso. Hase yeeshee markii dambe dowladda ay sheegtay in go-aankaasi ay ka laabatay oo liiska argagixisada aysan ka mid ahayn ONLF kadib baaritaano ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay xaaladda dalka. Waxa uu sheegay in doorashooyinka ay ku soconayaan sidii loogu talagalay, inkastoo dhaliilo xoogan oo ka muujiyay xilligani qaabka doorashooyinka loo wajahayo. Xaaladda guud magaalada Muqdisho waa iska sidaas, waxaana jira kulamo kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhacay oo saraakiisha dowladda ay sameynayeen. Kulamadaasi inta badan warbaahinta looma soo bandhigin waxyaabaha looga hadlay, balse saraakiil kulankaasi ka qayb galay oo si hoosaada ula hadlay warbaahinta Daljir waxay u sheegeen in kulankaasi lagu gorfeynayay sugidda amniga goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan, iyagoona laga cabsanayo in qeybo kamid ah magaalada Muqdisho ay weerar ay ka dhacayaan, sida saraakiil laamaha amniga ay inoo sheegeen oo ay kasoo xigteen hay-adaha fadhigoodu yahay Xalane, oo laga cabsanayo magaalada Muqdisho ay falal amni dara ay ka dhacaan. Balse dadka ayaa dhegta ku haya, inta badan dadka waxay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.